War-saxaafadeed 7da bisha 11aad 2025, Ururka Shaqaalaha Dowladda waxaa soo gaartay cabasho ka timid lix agaasime waaxeed iyo hal madax qeybeed oo ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo si sharci darro ah xilka looga qaaday laguna bedelay xubno aan magacaabistooda soo marin habraac sharci ah. Arrintaas sharciga baalmarsan waxaa ku kacay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, isaga oo iska indha tiray sareynta sharciga iyo u hoggaansanaanta nidaamka dowliga ah. Ururka Shaqaalaha Dowladda wuxuu tixraacayaa in xubnaha xilka laga qaaday ay warqad cabasho ah u gudbiyeen Guddiga Shaqaalaha Rayidka Dowladda iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana ka soo jawaabay cabashadaas Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Dowladda, iyagoo caddeeyay in xilka ka qaadistan iyo magacaabistan aysan waafaqsaneyn sharciga shaqaalaha iyo xeer nidaamyaasha dowladda, maamulka shaqaalaha xeer 11, isla markaasna caqabad ku noqonayso howlaha dib u habeynta shaqaalaha. Sidaas ay tahay, wasiirka weli uma bisla ilaalinta iyo hoggaansanaanta sharciga. Haddaba, Ururka Shaqaalaha Dowladda wuxuu garab taagan yahay dhammaan shaqaalaha sida sharci darrada ah loo dulmiyey, wuxuuna ku taageerayaa in la dhowro sharciga iyo xuquuqda shaqaalaha. Waxaan xusuusinaynaa in cid aysan ka sarreyn sharciga, xilkunu yahay ammaano shacabka Soomaaliyeed ee aan ahayn dan gaar ah ama ku tagrifalid qofeed. Ururka Shaqaalaha Dowladda wuxuu qaadi doonaa dhammaan tallaabooyinka sharci ee lagama maarmaan ah si loo difaaco karaamada, xasiloonida iyo xuquuqda shaqaalaha dowladda. Wabilaahi towfiiq. Balanteenu waa ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha dowladda. Wabilahi towfiiq.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.